Sida aad la socotaan, waxaa dalka Maraykanka ku sugan wafdi uu hogaaminaya Muuse Biixi, kuwaasoo martiqaad ka helay Heritage Foundation oo ah urur madax bannaan. Haddaba daawadale, waxa uu Muuse Biixi waraysi siiyey idaacadda The World oo ah raadiyo dadka Afrikaanku ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxaana wax laga weydiiyey baasaboorka uu ku safray, wuxuuna afkiisa ka qirtay inuu ku safray baasaboorka Soomaaliya, maadaama aanu baasaboor kale haysan, Somalilandna aan la aqoonsanayn. Muuse Biixi waxuu afkiisa ka sheegay in markii uu madaarka ka degay in laanta socdaalku ay su'aalo badan ka weydiiyeen baasaboorkiisa iyo sababaha uu dalka Maraykanka u yimid, iyadoo dhowr saacadood lagu hakiyey waraysigaas. Waxaana uu qirtay inuu su'aalihii kululaa ee laanta socdaalka immigrationku weydiiyeen uu la tacaalay, kadibna uu xalliyey. Daawadayaal, si fiican u dhegaysta oo u dhuuxa Muuse Biixi oo qiranaya sida bahdilaada laanta immigrationku la macaamilay.
Did you travel here on a Somaliland passport?
Yes, but they have not. It was they asked me a lot of questions, and I have no another passport, so we managed.
Si kastaba ahaatee, safarkaas waa lagu bahdilay Muuse Biixi, waxaana loola dhaqmay sida shacabka caadigaa loola dhaqmo, taasoo muujinaysa inuu wejigabax kala kulmay dowladda Maraykanka, iyadoo uu Muuse Biixi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka taga ee lagu mudaharaado, iyadoo uu shacabkiisana ku maaweeliye been iyo casi.
Siyaasi xumownada adaa siliciyo rafaad.